Taagnahay Ciise hadduu Jabuuti u badan yahayna Jabuuti ha suu luguduudo, haddii uu Etoobiya u badan yahayna Etoobiya ha suu lugudo. Afar xabee meesha taagan inaa ha guureen haddii ay qaadan waayaan nabadda, wanaagga, wada noolaanshaha loo sameeyey. Annagu waanu doonaynaa. Haddayna diidanaa dee ha guureen oo xamaamadooda ha guureen, cidna khasbi mayno. Reerkan waxaa soo hadhay kale ee Hartina, dee isagana weli waan isku dhex jiraayo, weli meel baan u kala dhici, ama iyagaa naga adkaa ama annaga ka adkaa ama taagnaa. Marka inaa yar gabadha Ciisaay ama Jabuuti u guuro ama Etoobiya u guuro, meesha banee inaa baneeba anagu kaga baxay.
Okay, ducaysana adiguna.
Arrin yar baan ku darayaa.
Sug, hase ha dhamaysan walaal qurxay, sug, ducaysa ku dar.
Walaal, horta soo dhawow inantaa Ciise, soo dhawow. Horta wadankii hadda madaxweyne cusub baa yimi. Madaxweyne cusub hadda weli gacanta de waxaa kumaya hadda xukuumadda soo dhisay. Dastuurka adigu hadda tiri maxaa loo furi waayey? Dastuurka waa la furaya walaal, waa la soo wadaa, ka degdegin. Xilalkan iyo waxaan aad sheegaysaan hadda dee dowladdu weli way cusub tahay, way soo socdaa, wax badan baa soo socda, mashaariico badan baa soo socda, waad ogtahayo. Dee waad iga arkayay khudbaddii madaxweynaha markuu musharaxa ahaa, waxaa idigu jira xitaa waddada in laydin dhiso Jabuuti ee kasoo baxday soo gasha maxay ahayd Boorama, in xitaa waddada laydin dhisa idigu jirta. Marka waxyaabo badan baa idiin soo socda ee ha degdegin walaal. Dee waxaan waa iska cadho ka kacday dee xilalkan iyo xukuumaddan cusub ee hadda la bilaabayo weeyaan. Marka dastuurkana waa laydin furayaa, dee wixii aad xaq u leedihiinna waad qaadanaysaan, ma garat? Meeshana saami baa lagu qaybsadaa wax oo dee dad beelo kaasii badan baa jiro oo aad intaad haysato xitaa laga yaabo inaan hadda haysaba. Marka hadda Ciise iyo waxa waaba loo soo noqonaya, dee arrimo kale ka weyn baa la jooga, arrintii Hartiga iyo waxaa la xalinayaa iyo dee dagaaladan barigaa baa la xalinayaa. Adigu dee gudaheeni baad joogtaa, waa laydin xalinayaa walaal, wixii dee aad xaq u leedihiinna waad helaysaan. Marka ha degdegin, anagu ku odhan mayno dee Jabuuti u guuro, Ilaahay baa idigu abuuro dhulkiina weeyaan oo dee qofna wuxuu kaaga qaadi kari maayo. Marka ha degdegin baan kuleeyahay walaal, wax walba aad xaq u leedihin waad helaysaan, intaasuu baan ku odhanaya anigu.
Ayaa ada soo baxay adeer, haddii ay wax kaa raacaan inamadaas kolley dee nina wuu ku raray oo Jabuuti buu ku raray, nina cabashu bilaabay, dowlad Weli ilkama yeelan sida.
Xuseen ugu qoran taho iyo inankaa kale kala gobsana. May inanka Xuseen iyo inanka kale kala gobsana. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Xuseen guura buu yidhi, waa tabtii aad Dhulmahante ka tiraahdeen, waa kaa maanta Dhulmahante dowlad ku noqday.
Xuseen waa habar Jeclaynaa ninkaa kalena waxaan u malay inuu Garxaajis yahay, ku soc.
Jeclaanahay anigu walaal, walaa habar jeclaanaye, laakiin dee qofna ma jiro qof kara karaa, ma garatay?
Maya, dadka maskaxda isku dhaamaa, maskaxiyan baa la isku dhaamaa, fikir laga caatifiyan looma hadlo.
Marka walaal dhulkiina Haa, qofna kaa rari kari maayo, ada Ilaahay baa kugu abuuray, qofna kaa qaadi kari maayo.
Dhegayso.
Saa u degan baad u degantahay walaal.
Hadallada xanafta lama fiicna, moogtahay?
Wadankaaga iyo dalkaagana waa wax la qaybsado, intaasaan ku odhanaya.
Hadallada xanafta Wuxuu yidhi guura buuri, guura buuro isku dowda. War annagu waxaan nahay qaran, annagu Jabuutina waa Jabuuti, Ciisaha degan, Ciise halkana weligood way deganaayeen. Halkan baa maad aragtay boqortooyada odaga ugaas arkaysiin, dhulkan Zaylac iyo dhulkan baa lagu caleema saaraba oo dhulkan oo dhan in ilaa Etoobiyaan daadsannahay. Dad dhulkooga ka guurayana ma nihiin oo annagu iniga nigama guurano, annagu waa niga ballaarhanay. Afar qof buuri mana soo tiri koobta horta intaan nahay. Maad hadashay, maad aragtay horta dhulkayaga, ma tagteen? Iska aamus haddaad tagtiin, ma hadasheen. Hay wax dad ku nool dekada baa tiraahdeen, dekada annagu cashuurteeda nagu filanba, annagana badanna. Hay cashuurteeda haddaan nus qaata tiraahdiin oo nuska kalena soo maad aragtay maxay hadana waxaa la gelinaya, maad aragtay baananka tiraahdiin oo lagu shaqeynaya tiraahdiinna, waa dowladdeedaa tihiin oo annagu waxna ima diidanin. Annaga intaaba nagu filan. Annaga heer waxaana loo gaadhay diasporaaga iyaga maad aragta aan nidhaahno dhulkan annaga dhisano laga idhahday, heer waxaana loo gaadhay dekad ma dhisan karasiin, laami ma dhisan karasiin, iskool ma dhisan karasiin laga yidhi. Yaa heerkaaba naloo gaadhay. Hay marka waxa weeyaan walaalkayow, kan waxay noqotay dastuur Ciro halkii ugu xumeyd buu ka bilaabay Muuse la
Wallahi anu Ciro waxaan ku odhan dadkan caburi, anu dadkan caburi baan Ciro ku odhan lahaa, caburiniyo.
Iyo Ciro anagu ma nihin dadka maad aragtay wax loo gagabiyo ma nihin. Ma Ciro iyo Muuse la qaatay labada oo diblomaasiya labada. Ya Ciro intuu leegyaho dharar aamus, dad qofka aamusan baa ugu xun labada ya.
Horta dadka meel wada qancin karaa inaar qof walba hadduu yahdo waxbaan tabanaya, meel qancin kara dadka.
I dhegayso, dhegayso Xuseenow, Xuseenow dhegayso. Waxaa tiri guura baa tiri adigu Xuseenow.
Inaad gabadha Gabadha Ciise ay dhegeyso, inaad nimankanaad dhegeyso.
Ciisaan anagu.
Inaad quruxay Waxay dhegeysa nimanka aad wax weydiinaysa, iyaga laftooda cabasho ku jiro berigan mudahoraada oo Somalilandta ka mudahoraada kasoo horjeeda. SSB baa lagu yidhi keena hubka dhigid baa laynagu samaynayaa.
Waan kala soconaa, wax kasaan garananahay.
Ah, iyaga imika Khaatuma iska dhiibi rabaanba maalin way soo dhadhow, waa dad wanaagsan, ha ku fogaan.
Ciisaha niga nasabsanaa nii sheegaye. Isug, ciisaha niga nasabsanaa Jabuuti maanta.
Ciise walaal Wallahi anagu tabasho waa qabnaa.
Jabuuti xilalka ugu waaweyn yaa haya, yaa hayaa niga yidhi.
Gaadhay inantaas walaal.
Jabuuti xilalka ugu waaweyn yaa haya, ii sheega. 75 director, imise minister baa leedihin? Annagu Ciise waa ku qatannahay, waa walaalahay baan nidhahnaa, waan aamusannahay.
Waa ku leenahay anagu walaal, waa ku leenahay anagu ma diidanin. Ma diidanin, waa ku leenahay, laakiin ha degdegin baan kuleeyahay.
Yaa maya, uma dhalan, uma dhalan dhulkan waxba kuma leedihiin, waxba kuma leedihiin baan niga nidhi.
Wax walba oo aad xaq u leedahay waad helaysaa.
Haddana walaalahay baan nidhi.
Annagaaba Somaliland aan waxba ku qabin walaal, annagaa waxba ku qabin
88-kii baad soo qaxdeen. Yaa xilalkoo dhan baad haysiin, ma hadalna haddana. Waa walaalahay oo Soomaaliya nidhaahna annagu. Haye, Samaroonka maanta hal quraad hal minister bay ku leeyihiin.
Jabuuti waa Jabuuti Jabuuti ninka Ciise Jabuuti Jabuuti guura.
Haddana dhaqaalaha ugu weyna Jabuuti waa Samaroon. Yaa Jabuuti maanaa le, annagaa le.
Jabuuti baa liigna Jabuuti.
War annaga Ciisa nidhaa, meel kastaan degana annagu sidiina laba goboleed, laba ma maxay ahayd, laba degmo malayna annagu.
War bal niyo labadiina daa ninka waa
Ay xilalkoo dhan baad haysin, ma hadalna haddana. Dhaqaalihiinii oo dhan baa lacagtiina annagaa samaynay. Adaa hadlasiin. Walaalahayow, wax iskula hadhade. Tii kale.
Way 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 wanaajinayna way way.
Wallaahi Ciise ma taqaaniine, Ciise ma taqaaniin. Annaga horta deeshaan ma soo safaadiino, annaga dad hubaysan baan nahay. Wallaahi waxaad moodaysaa
Horta Dhulbahantaa soo kala baxaan, Dhulbahantaa la daysasnaay.
Ya.
Horta Dhulbahantaa la daysasnaay.
Dhulmaataan annaga walaalaa nahay, saa ma taqaanin? Dhulmaataan annaga walaal baan nahay, saa ma ogaraysin?
Way way inaga
Walaal dhegeyso, anagu walaalo baan nahay, anagu
Annaga
inagu meenaa diris ku ahayn.
walaalo weeyaan. Bal dhegeyso haaye, hadalka ka baxo, hadalka soo gaabiyo.
Annagu horta maba yaqaaniin Ciisahan iyo waxay isku yihiin hartiga iyo Ciise wax isku yihiin ma garanayaan. Annaga waxaan ku aasanahay
Inagaa diris ku ahayn xagaa Dhulbahantada waxaan u gashtay caadi ahayn.
Anu waa Soomaali weeye, Soomaalinimaada iga badan walaalkay.
Haddaba inagaa iska xignaa.
Iskama kin xigno. Inagu waxaa tihiin Soomaalida ka goodeen, si xun baad u dhaqamateen, si Etoobiyaan u galnaa tirahdeen oo qalbadana jabiseen.
Iyagu maalba meel bay gelayaan de.
Anu wallaahi waxaan iga yidhi walaalahayo, horta dad yaroo jaan baa tihiin. Wixii hore halkan dhiga, dowladda maad aragta, odayga Farmaajo soo noqonaya, dhulkoo dhan waa la dhisaya, suuqyada maad aragta, dariiqyada fura, dhulkii oo dhan baa iska xidheene. Jabuutina waa la dagaalanteen, Itoobiyana waa la dagaalanteen, kilinkii Soomaalida halkan kale khaasatan habal jecelaa tihiin, maaladiina habal jecelo, dhulkii oo dhan baa iska xidhay. Iniga ugu daran walaalahayo, dagaalka iska daayo, hubka dhiga. Soomaali kale oo maanta naga baabaday warkay waa Soomaaliya dhow gees waa kuwa gubanaya, Itoobiyana dhulka lagu soo lagu soo ordasana waa dhulka iyaga.
Iminka naga xir walaal arrinta, arrin kale aan kaga hadlaynay meesha Ciisaha iyo sheekada aad noo bilowday waa nooc ma Horta harti baanu xalinay bay arrintiisii aanu ka doodaynay bay walaal waa nooc
Salaamada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud baa nii galayaa yahay.
Inaadeer gabadha Ciise Laandheeraha, Ciise waa inuu xaqooda ka helo Somaliland ama waa inay kasoo garbaxaan.
Dabkaad noo bilowday walaal.
Waxa weliba toobiga waa inaad kor u qaadido, qolalka qolka soo furo, qolalka waaweyn gee, magarad. Waa arrin loo baahan yahay. Nimankaas sabro abtiyaashaana ayaga laftooda meesha way ku dulman yihiin, waa in ayaga laftooda kusoo dartid aad maxaan ku dhahay, toobigan waa inuu noqdo toobi social mediaha ka hirgala oo dowladdii aad maxaa odaygii Ciro daaqadaha looga tuuro, because xaqiinii baa lagu tumanayaa magaalooyinkiinii baa idinkoo nool oo taagan bay waxay leeyihiin Etoobiyaan baanu ka kiraynaynaa.
Ifraaxay, Ifraaxay.
Magarad, waxaasa yeelina, waxaasa yeelina.
Ifraax ma joogtaa?
War meeshan waxaan ku ogaa tubiga hore Ceerigaabay waxbaan ku ogaa waa maxay kolba meel baa cararteene.
Maalin dhow waxaas imika eeg imika waxaa ka dhaba ninkaa kule guura.
Waa sidee?
Dhegaysta, ninkaa kule guura ka dhab bay ka tahay. Waa ra'yiga waxa Isaaq aaminsan yahay oo dhan haddii qof kale wax ka weydiiyo ood wax tabashaa sheegtid, waxa hadalka yaqaana waa hadalka guura, dhulka ka guura, wax kale ma yaqaanin.
Anigu guura Anigu wallaahi reer walba guuraan leeyahay haddaad nabadda diidaan iyo.
Oo adiga unbaa guuraya, guuritaanka adiga unbaa ku dambeeya haddane ma cid adiga kaa futo xun baa jirtana.
Kaasoo ku xun adaa laba gobol degay, miskiin baa tahay.
Iminka oobaad isgelisay Isaaq waa isku Eeg, Samaroontii iyo nimankan Ciise waa isku dirtay, hartigii waa isku
Yaa Isaaq laba gobol dejiyey? Yaa dejiyey?
Ifraaxay Ifraax meeday?
dirtay, Nimankii Ugaadeen waa isku dirtay, qoorsagaara lagugu hayaa iminka.
Ifraax may maqan tahay?
War maalin
Kadib Berber markay hal wiig xidhnayd waa idinkii cabaad ku waashay.
War meeday boqoradii qolku meeday niyo wanaar gabadhii qolku.
War nimayow.
Gabadha qolka maxaad ku hordaysaa? Qaday karsanaysaa, ciyaalka qadow karsanaysaa. Maxaad u baahnay?
Abjoona gabadha waan sii salaamay, waan digaya, waan salaamayaa.
Ha iska baxinaa gabadha Ciise, cabsi cabsiyaa loo soo qoro. Ciise xaqooda hala siiyo ilmaadarayaal Ciise.
Dhegeyso walaal, walaal Ciise eeg, xaqiisa waa siinaynaa.
Ciise adiga maxaa kaa galaadi Ciise?
Dastuurkana waa loo furayaa weeyaan.
Gabadhaas iminka eeg, ninkan horta ducaysanaaba ku dhaama. Adigu gabadhaas u qancin kari weyday, sidee nin qancin kartaa adoo gabadha naayarta qancin kari waayey? Sidee nin kale aan kula dhalan adu qancin kartaa ama siyaasad ama arrin ugu qancin kartaa?
War Anigu Somaliland dadka digaan inaaro hadday nabadda diidaan, anigu dictatori baan noqonayaa oo xoog baan ku keenaya anigo.
Xoog adeerkaa Muuse, adeeradaa oo dhan baa adeerkaa Muuse qol ku xareeyey.
Cidna bari maayo.
Xoog cid wax ku keenaysay.
Subasalaax daba ma jiro.
Ismaaciil Cumar Geelle saar inta lagu qabtay maray oydanay afkii nicira.
Subasalaaxii wuu dhamaaday, subasalaax iyo baryadii.
Inaad waxaas adeeradaa oo dhan baa Muuse ku lugooye intuu yidhi xoog baan dhul ku qabsanaya, ma garad, oo daaqadaha iminka cunto looga dusinaya. Marka inaad waxaas xal ma noqotee, dadka deriska kula ee kula nool ee wax wada leedihiin waa la soo dhaweystaa.
Ma soo dhaweysanaya, xabad baan xabad baan kusoo dhaweynaya xabad.
Ninka- imika waxaa tahay afar midh, Ciise waxaa tahay afar midh weeye. Dhegeyso, ninka afarta midh soo dhaweyn waaye ma kumanaan nin buu soo dhaweyn karaa? Ciise waxaa tahay afar midh baa inaga jooga, afartii midh baad haddana eeg baad soo dhaweyn weyda oo aad wax siin kari weyda.
Ciise afar qof baa ka jooga diwaan gaadhiba Ciise udheel baan masaarifta ka bilaban karaa.
kumanaan nin Wakaa dee Ciise wayna waad maqlaysin dee, qoladii Isaaq waad maqlaysin Ciise waxay ku hadlayaan.
Anaga u jawaabayna, dhegeysanayo walaal, dhani naga daaniyo dadkan waa dad wadankeena la weeyaan. Inantaasna waxay tirsanayso imika hadda waa laga turxaa bixinaya weeyaan. Dastuurka iyadu imika leedahay loo furo, dastuurkana waa loo furay, ha sugto xukuumaddii dee waa hadda timiyo dastuurka iyo wax walba doonaysa waa loo qabanayaa.
Waducaysana in wara maxaa jamadihii, maxaa imika waxaa arkay odagii Muuse markii lagu yidhi jamadii iyo raggii uu samaystay, ileen waxaan ogeyn Muuse ciidamo u diray meesha Etoobiya, 90%na waxay ahaayeen ciidamadaas niman habara walay ahaayeen. Hubkii Taiwan gacantiisu u galay, ciidamadii jamadii uu ku wareejiyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi SSB iyo G26 hubka dhiga u sameeya, iyaga marka horaa lasoo xareeyey. Marka xaaladahaas hawlahaas xagee maraya?
War waxaas waa dacayad Waxaas waa dacayad saaxib, waxaas waa Muuse ciidan Etoobiya la galay iyo waxaas waa dacayad weeyaan.
Wallahi isnoo dacaayada, annaga referensigooda sax haynaaye.
Beel Arab la yidhahda ay ka mid tahay bay isku dilay beel Araba iyo beel
Mama kaa, no, anigu kama hadlay dagaalka xaga ka dhacayba. May jamadan ay samaysteen nimanka uu sameeyey ninkaas Muuse ee hub.
Jabhad maba wax jira ma
Taa walaal xagga ma jira, xagga ma jira.
War wallahi waa ka jira, referensigoodaan haynaaye, dhegeys, cadamihoodaan haynaaye.
Wallahi La odhan karaa waa
Lama odhan karo de adeer, dhegeys Ismaaciil oo horta sugbal, su-aasha adi kuma weydiinay.
Dee anay qusaysaa, waa adeerkii Muuse.
De maya, su-aasha ninkaasaan weydiiyey, adiga kumaba garanayna ninkaasaa sawirkiisu meesha u saaraya, qof isqarxinaya anaga ma garanayna.
Yaani qusaysa ka waran.
Isaga kaga jawaabaya hadduu adeerkii
Uga jawaab, uga jawaab.
Okay, eeg.
Waay hadduu ku qancayo.
May, anigu su-aasha umaba socoto dee imika Ciise Muuse iyo tolkii waan soo gaadhsiin doonaa. Waxaan ognahay Muuse maalintii lala shiray inuu
Jamhadda ay waran.
Jabhadeeda haddii la doonayo inaan hubka ka xareeyo, aan hubka gacanta, waa ina SSB lasoo baabi'iyo. Marka qoladii SSB maxaa inii yaala?
Waad garanaysaa soo maaha? Jabhad waxay tahay de waa dad hubaysan oo de meel joogo. Inagu de dad hubaysan maynaan arag oo meel qabsaday oo de meel ka hadlay maynaan arag. Dad aynu ka aragnay meelaha ka hadlaya, wax ka sheesheegay. Qofna de wuxuu doono iska odhan karaa, hadalku doono ku hadli karaa. Marka wax jira maaha, intaasuma kugu soo koobaya, wax jira maaha, mana jirto. Muusena de waa madaxweynihii waddanka hadda ka tegey bay xukun kooba, nin waxaa iska suuroobayaan maaha, waa nin dadkii waddanka uu soo dagaalamay weeyaan, ma garata?
Marka ninka SSB waa balaynkiina muxuu yahay? Hubka ma dhigaysaan?
SB hadda waxaa lagu darayaa waa dadkii adigu dadkii deegaanka weeyaan, oo hadda iyaguna de waa ciidamada qaranka lagu darayaa imika, waa dhowaan insha Allah, waa xalkooda waa la wadaa, ma garata? Marka iyagu jamhad ma aha, laakiin waa dad iyagu dad iskood hubka u qaatay weeyaan oo qoryaha u qaatay weeyaan, laakiin waa
Waa jamaad weeyin soo kuwan jamaad xaggee haddii shacab yihiin soo magac maa loo bixin lahaa?
Jamhadda waa dad si kale u abaabulan weeyaan, waa dadkii deegaanada deganaayo qoriga caadi u qaatay weeyaan, ma garata?
Dee SSB magacyaba looma bixiyeen dee, magac haddii waxa loo bixiyo waa reference, qofku hadduu magac la baxo.
Iyagana waa la Magaca waa maadaama dee mataqaanaa SSB eeg waa maogta waa Sool Sanaag buu hodla weeya, waa qaybo kamid ah sooma deganaa.
Mayma saas eeg, waa reference qofka magaca eeg, adiga imika magacaaga su reference buu noo yahay. Imika haddii la iskaa weydiiyo waxaa la odhan wiilkii ugu qornayd.
Adduunku wax bilaa magac socda miyaa jiraba? Wax bilaa magac socdaba miyuu jiraba?
Marka jamhad markuu yahay uu ku salaysan yahay hub iyo ciidamo iyo uu tuutana gashan yahay, dee waa jamhad bay noqonaysaa inaa ma garat?
May, inaad wax jamhada Somaliland ka dhex dhisan ma jiro, ma garatay? Dad deegaanadoodii jooga, shacab caadi ah.